Maanta waxaanu dareemaynaa in maaliyaddii dalku gacanta dowladda ku jirto. Ninkiila anigaa maamulanaya ha iska tago, dabaddaa shaaha ku cabo. Somaliland waa la ictiraafay, dowladnimay u baahan tahay, dowladnimay u dhaqaaqaysaa. Wasiirka Cabdilaahi ee maaliyadda waxaa la qirayaa oo Somaliland gobol kasta ama degmo kasta ay qirayaan in maanta uu wasiirkaasi ku guulaystay dowladnimada. Waxa la yidhaahdo maaliyaddu dowladda gacanta ugumay jirin. Maaliyaddu waxay ugu jirtay maareeye, wasiir, dad la magacaabay ugu jirtay. Xisaabiye igman hadduu yahay nidaamkii lagu qarameeyey maaliyadda, hambalya baan ku leeyahay wasiirka. Madaxweynehan waxaanu leenahay, madaxweyne, wasiirkaas xaqiiqatan marka laga hadlo yaa ummaddu hambalyay u soo jeedinaysaa, waayo aqoon buu ku mideeyey. Cidda kastoo kala tashatay uu la tashaday, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu ragga kale uu la shaqaynaya yahay iyo hadduu agaasimihiisa yahay, hambalyaanu leenahay. Maanta waxaanu dareemaynaa in maaliyaddii dalku gacanta dowladda ku jirto. Ninkiila anigaa maamulanaya ha iska tago, dabaddaa shaaha ku cabo. Somaliland waa la ictiraafay, dowladnimay u baahan tahay, dowladnimay u dhaqaaqaysaa, way ka baxaysaa waqtigii hore ku jirtay. Intaana waxaan kaga baxayaa wasiirkaa, sababtoo ah anigu waxaan cabirayaa ra'yiga shacabkee dad tadaawulka wareegaya ayaan cabirayaa iyo kayga. Waanu hambalyeynaynaa wasiirka, sidaanu ragga kale u dhaliilayno baanu isaga tiisa ugu hambalyeynaynaa.